Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame, garoonkaasoo muddo gaadhisa 25 sana xidhnaa. Waxaana si rasmiya halkaasi u dhagax dhigay maamulka gobolka ee Kaheer Degmo, maareeyaha duulista hawada ee madaarada dalka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulka heer gobol iyo ka heer degmo ee gobolkaasi Awdal, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame uu leeyahay shacabka ku nool magaaladaasi.
Inaynu goobjoog u ahaano horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka, qayb ka mida taasi oo ah wax muddo badan aynu tabaynay. Taariikh fara badan buu soo maray airportku, maantana waxaynu taagannahay in la bilaabo airportkii, taasi oo xukuumadda Somaliland ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha qaranka ee halkan ku sugan ay ka shaqeeyeen muddo fara badan. Waxaan diyaar u nahay in markii hore ay qabsoontay xayndaabkii garoonka, oo sharaf noo ah muddadii aan joognay in hawshaasi ay qabsoonto. Maantana waxaan rajaynayaa in airportka la dhagax dhigayaa uu qabsoomo runwaygiisa iyo horumarka kale ee halkan ka socda.
Farxad weyn bay ii tahay maanta daahfurka airportkii Boorama oo taariikh dheer ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta la dhagax dhigayaa wixii ka dhinnaa airportka. Airportka waxaan ballan qaadnay maalintii aan xilka la ii aan tirsaday gobolka, waxaan idhi airportkan ka bilaabaya. Waxaa kaloo qabsoomaya mashaariic badan oo waddadii ka soo bilaabaysay Jabuuti ee nimco soo socoto ku bishaaraysta. Wixii dhiman oo dhanba waa la dhammaynaya haddii aan la idhaa.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolkaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Garoonkan kol baan ka madax ahaa kolkii la bixiyey, dowladii ma jirin kolkaa. Kolkii la soo degay ee 2 sannadood ayay ka socotay shaqadaha oy garoonnada barigu xidhnaayeen. Halkaasaan oday ahaanayo geedka mirimiridaan fadhiyey. Dadkii lahaa beeray ahayd kolka hore oo bixiyey oo ku ballan qaaday inay halkaa beera laga dhigo airport. Sidii baa dadkiina ku qaatay, sidii baa lagu waday hawshii caynkaas haysta. Waxay soo halkan maantaan joogno waata soo gaadhay. Dowladda maanta waan ogol lahay, aad baan u raacsannahay inay midhan walbana ka hagaagto, waan jecel lahay.
Waa kaa qalabkiiba jooga in la bilaabayuu sheegay. Markaa dhagaxdhig ku sheegi mayna, waxaan ku sheegaynaa de markaa bilow in la bilaabayo oo airportkii bilaabayo. Bulshadana waa loo baahan yahay inay isberber taagto, waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahnaa airportka. Waqtiyadii hore wax badan ba isbedelay oo maanta dee dadka diyaaradaha soo raacana way badan yihiin, horumarkuna uu kordhay oo Boorama dee intan iminka laba jeer bay ayay ka badan tahay intii berigii hore kolku shaqaynayahay. Waxaase idiin sheegayaa reer Booromow, cid alla cid inaga xidhay ma jira airportka. Airportka diyaaraddii ugu dambaysay oo Jabuuti ahayd, diyaaradda Jabuuti, anaa Jabuuti ka soo raacay, keliday bay dhigtay, qof kalena ma raacin, Ilaahay baa og. Dee bal yar qareen goo la yidhaa halkaan un baa ku jajabnaaye, ha la isgaadhsiiyo airportka. Barri hadduu inoo dhammaado, Ilaahay inoo dhammeeyo, dowladduna dhammayso oo dhammaysano, inuu socdo waa ganacsi diyaaraduhu. Ganacsiga hadday ganacsi naga weydo de waa iska tegi.
Maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland ayaa isaguna ka hadlay halkaasi, waxaana uu sheegay muhiimadda madaarkani uu leeyahay dalka guud ahaan iyo gaar ahaan dadka reer Boorame.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka Somaliland uga mas-uula dhammaan madaarada dalka, inaynu maanta goobjoog ka ahaano dhagax dhigga garoonka diyaaradaha Boorama oo aynu ka samayn doono gaga diyaaradeed oo 2 kilomitira ah, oo maanta halkaa cagafyadii iyo gawaadhidiiba taagayin aan dhagax dhig ahayne markaynu halkan ka dareenna la bilaabi doono. Garoonkanoo la mida garoonkii aanu ka samaynay Ceerigaabo iyo Burco oo ah kii saddexaad. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu Booramana sidaas oo kale maalin aan dheerayn inay iyaduna falaydkii ku soo biiri doonto oo dadkii soo xagaabaxayay iyo ciddii u baahan gobolkan Awdal oo gobol taariikhiyaba ay iman doonaan haddii alla yidhaahdo. Waxaa kaloo runtii aanu maanta halkan kaga ballan qaadaynaa oo aanu sheegaynaa inaynu dhisi doono terminaal kooban oo qurux badan oo markay dad soo degaan loogu talagalay halkii ay ka soo dhoofayeen iyo halkay ka soo degayeen.
Iyo immigrationku halku fadhiisanayey iyo intiiba ka kooban. Garoonka Boorama waxa dib u dhigay maanta Ceerigaabo ugu horreysay garoonkeedu waxa weeye dhulkii garoonka Boorama wuxuu ahaa dhulkii ugu badnaayee lagu soo durkay madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka kadweynay hay-ad ahaan intaanu runwayga dhisi lahayn, waxaanu isiri dhulkii waa la waayi doonaaye xayndaabkii ku horreeya.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay idinkii waxaan ka rajeynaynaa maanta kana inuu noo hirgalo go'aankaa sidaa laynoo keenay ee dhismihiina wuu bilaabmayaa. Go'aanka dowladdu waa kaa, laakiin su'aal baa taalla runtii muhiima. Waxa weeyaan garoonkeennu marka laisku cabiro waa kilomitir iyo 900 mitir, 2 kilomitiroo boqollac weeyaan, 200. Taasina wax suurtagala maaha inay diyaarad fiican ka soo degto. Haddaynu doonayno tu yaroo tiira shaqaaqlayda ahaydee yareerayd oo 10-ka qof qaadaysay, anuu ma garanayo, laakiin haddii rabo diyaarado miisaanle oo mataqaanaa kaargo iyo ganacsi gali kara hadday ka soo degayaan, waxaa loo baahan in la dhaqaajiyaa loo baahan oo la durkiyaa loo baahan yahay. Dhul bay qaadan doontaa, inaan u dulqaadanaa loo baahan yahay oo maslaxadda qaranka ee ka weyn aynu qaadanno haddii horumar aan doonayno weeyaan.
Waa inoo farxad maanta in madaarkii Boorama oo muddo dheer hadalkeedu socday maanta bilowga uu yahay. Maalin baa halka kan la yidhi moogtahay, Cumar Sayid baa yidhi moogtahay, reer Boorama madaar uma baahna. Dhinaca kale u qaadeen. Markuu yimidee halkale uu hagaajin sidee dhagax kale hor timaadeen.
Laga duuli doono.
Madaarku dee waa kii waddankaba laga bilaabay moogta, ee waddankaba buu u noqday moogtahay meeshii moogtahay laga taakulaynayay markii u horraysay. Sababtay u dhacdayna moogtahay waa dhinaceenna, waayo dee markii hore meel yaroo la fadhiisto baa la raadinayay, laakiinse iminka madaar baa la rabaa oo meelihii ku dhalada kalena madaar ba yeesheen. Taasina waxay noqotay innaka yaa layna bari waayey. Markaa madaarba samaysmayo haddii aanan inaku. Waxaad aragtaa dad badanoo dibadaha joogayoo madaarkiina waa loo diiday yidhaahda. Dee horta waa loo diiday, af waa loo diiday, waa ceeb moogta. Had iyo jeerna niicduma fiicno. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb galo sidii waxu hagaagayay.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu dadka ugu bishaareeyey in madaarka oo keliya mooye la dhisi doono dekedda degmada Lughayana. Wuxuu sheegay in badan in dadka reer Awdal ay tabayeen madaarka iyo dekeddaasba, balse maanta hadalkaasi uu soo xidhmay. Madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisi waxaa ka mid ahaa:
Sharaf weyn iyo farxad bay maanta i tahay in halkani aan airportkii Boorama oo muddo horumarkiisa aan sugaynay, marigii dagaalay sokeeye dhaceen ayaynu isku tashanay dadkii reer Boorama, runtii reer Awdal, oo airportkaasi aan samaysannay. Wayna anfacay dee talada fiican ee lagu dhaqaaqaa ee lagu tashado, ilaahayna ku garab galo, wayna anfacay. Intuu shaqayn jiray waad garanaysaan. Wixii airportkaasi u xidhnaay ma ahayn dowlad joojisay iyo kelmadda yar ee cuqdada ku noqotay dadkeenna, waliba qolooyinka qurbajooga inta koobanihi. Dekedii Lughaya waa la diiday, airportkii waa la diiday. Anu mar horaanka iyadoo aniga waxaan idhi khayradda Boorama baan ka idhi, war laba airport xidhan ma jirtee, reer Boorama Hindidii waxaad noqoteen meesha tagtayba la qabsanaysee soo dhoofayn diyaaradaha shan qofaad kula socotaan, dee ma shan qofaa airport diyaarad keeni. Maanta waa naga wixii wadna, shaqadii waa la bilaabayaa. Qaybtaa iminka runwayga horeynaysa, qaybtii kale maxaa yidhahdeen terminalkuna way ku xigtaa, oo iyadana sanadka cusub meeshaan doonaa saarna waa la gelinayaa, budgetka waa la gelinayaa, wadadiina waa maxay runwaygana waa bilaabaynaa insha Allah. Sanadka cusub wixii suuragal ee horumar gobolku tabayo waa meel baa la saaray. Dekadii maaragtay Lughayana sidii tii Maydh loo sameeyey insha Allah iyadana loo samaynayaa, oo dhaqaalihii haddii sanduuqa horumarinta Somaliland haddii beriga hore aan biyaha lainoo gashay, sanadka cusub ee phaseka saddexaad ee bilaabmaya, qorshaha waxa weeyaan in laynoo gasho wixii gobolka Awdal ka hesho in dekadii lainoo gasho.
Madaarkan ayaa ka mid ahaa madaaradii ugu horreeyey ee dalka Somaliland shaqaynayey bilowgii dowladii u horreeyey, waxaana halkaasi ka soo degi jiray diyaarado badan oo meelo badan ka iman jiray. Dhinaca kale waxaa jiray in halkaasi laga rari jiray qaadka loo kala dirayo gobollo badan oo geeska Afrika ku yaala, balse intan dambe garoonkaasi wuu xidhnaa.